Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jigjiga News iyo maalin kale iyo sanad kale. Horta waqtigu haydin wacnaadaan idin leeyahay dhammaan asxaabtana daawan doonta, iyo sanad wanaagsan oo cusub. Intaas kadib, waxaan kasoo hadlaynay barnaamijyo ku saabsanaa dowlad deegaanka, kuwaas waan kasoo dhammaanay. Episodekii u dambeeyeyna waa kaan toddobaadkii hore aan idiin soo gudbinay. Marka wixii ka dambeeya waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo kale oo madadaalo iyo warar iyo wax la xidhiidha. Maantase waxaan rabnaa inaan bal dhowr qodob oo Soomaalida ku saabsan aan ka hadalno. Qodobka koowaad, mushkuladaha Soomaalida haysta waxaa ka mid ah in jifo kasta iyo qoys kastaoo Soomaalida ka mid ah ama qabiil kastaoo Soomaalida ka mid ah warbixin oral lagu soo gudbiyey oo waxay haystaan generationno hore ay soo gudbiyeen oo ah inay iyagu yihiin kuwa ugu fiican, inay iyagu yihiin ilmo libaaxsan ka taabte, inay yihiin dad dadkao dhan ka fiican, iyagu dadka usoo talin jiray, reerahoo dhan ka adkaa, aan la loodinin. Marka markii caruurihii lagu barbaariyo sidaas, haddaba waxaad moodaa in hal buug laga wada akhriyay sheekadaas. Gebi waa isku wada nooc. Xaafaddaa tagtaba haddaad la sheekaysato, waxay kaaga sheekeynayaan inay yihiin reerka ugu fiican, reerka ugu dagaalyahansan, reerka ugu geesisan, reerka ugu balaayeysan, yacni reerka ugu gobsan. Yacni qoys kasta waxaa u qoran diiwaan yaroo meel rasmi oo laga keenay aadan garanaynine, qolo waliba maaragtay dee qumanaha uun uu qoorta u suran yahay. Waana midda inta badan ummadda mushkiladda ku ah, oo qofkii yaraayoo madaxu u buuxo oo aaminsan reerkoodu inuu reeraha ka fiican yahay, oo waxyaabo badan oo maaragtay aan jirin uu madaxa uga buuxaa koraya oo hana qaadaya. Qofka dhallinyarada noocaasi markuu hana qaado, waxaa laga yaabaa isaga maskaxdiisa barnaamijka iyo softwareka ku jira ee looga soo sheekeeyey, waxaa laga yaabaa inuu ku xambaaro inuu ixtiraami kari waayo nin kaloo walaalkii ah oo haddii si dhaba loo eego ay siman yihiin oo Soomaali ah oo isna ree qudhaca, marka uu isagu ree bilceliya ama ree qansaxya. Marka horta dadka Soomaalida ah waxaa wanaagsan inay sheekooyinka oralka ah ee intooda badan aan caddaymaha lahayn inay dib ugu noqdaan oo ay wax ka bedelaan oo ay uga sheekeeyaan caruuraha kuna barbaariyaan inay yihiin dad qoyskaas ah, laakiin Soomaalidu waxay tahay la ah, si dadkii dhallinyaro siman oo walaalaho is ixtiraami karta oo midna uuna maaragtay barnaamij khaldan oo xaafadooda ku saabsan oo taariikh qoran ahoo inay maaragtay balaabalaayo yihiin ah, si uuna ilmihii ugu hana qaadin oo isla sheekooyinka mala awaalka iyo generationada laga soo gaadhay ayna marka u horeysa ugu xambaarin inuu ninkii walaalkii ahaa ee la sinaa uu ixtiraamo. Horta waa in barnaamijka barbaarinta ilmaha waa in wax laga bedelo. Qodobka kale, ilmaha Soomaaliga ah inta badan naxariista iyo inuu ilmuhu wax u naxariisto, akhlaaqda wanaagsan, korniinka fiican oo maaragtay ku salaysan dhimrinta, barnaamijyada in ilmaha lagu koriyaa waxay ka qayb qaadanayaan mujtamacii inuu noqdo mujtamac ay dadku u arkaan inay siman yihiin, walaala yihiin, ayna waxba isdheerayn. Waxa ugu wanaagsan ay samayn karaana uu yahay inay walaalnimo iyo wadajir iyo isjacayl ku wada noolaadaan. Carruurta waa in lagu barbaariyo barnaamij ku saabsan walaalaha iswaaya iyo maaragtay waxay dhaxlaan, walaalaha midooba iyo maaragtay iyaguna waxay dhaxlaan. Walaalaha iswaaya ama kala tagaa inta badan Soomaalidu way ka mahmahdeen, waxay yidhahdaan wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Walaalo midoobayna waxaa la yidhaha wayna xoola badiyaan, wayna xarago badiyaan. Marka ilmaha waa in lagu barbaariyo qof kasta oo maaragtay Soomaaliya inuu walaalkii yahay, uu ka mudan yahay inuu ixtiraamo, oo uu ka xaaraan yahay dhiiggiisa, cayda nasabkiisa, ku xadgudubkiisa, maalkiisa iyo waxaasoo dhan inay ka reeban yihiin, oo ninkaas uu yahay nin walaalkii ah. Wixii ka baylahsanna inuu u ururiyo oo maaragtay uu mar walba wixii uu garabuhu uga baahda inuu garab ku siiyo. Horta ilmihii lagu soo barbaariyo, leanna bulshadu waxay kasoo bilaabataa waa qoyska. Qoyska wixii lagu soo ilmaha lagu soo barbaariyo ayuu ilmihii bulshada la dhex imanaya. Marka bulshadu maadaama ay qoyska kasoo bilaabato, qoyskuna markasta uu yahay unitka ugu yar ama qaybta ugu hooseysa ee bulshada, horta ilmaha waxa wanaagsan in lagu soo barbaariyo Isjacayl, dabacsanaan, dhimrin, samir iyo wax la xidhiidha. Taas waa qodob. Qodobka kale, mujtamac ahaan, inkastoonan jeclayn inaan soo qaadqaato waxyaabaha negativeka ah, ileen bulshadu positive fara badan ama wax badan oo wanaagsan bay leedahay, haddana dee wixii wanaagsan waxba muhiim ma sii ahaa, leanna wuu wanaagsan yahay. Wixii marka u baahan in la wanaajiyo ayaa u baahan in la yaro daymoodo ama la yar milicsado. Qodobka kale aan ku socday waxa weeyaan samir yarida bulshada. Mujtamaca Soomaaliga wuu samir yaryahay. Samir yarideennu waxay keenaysaa in guul aynu si fudud u gaadhi lahayn oo aan wax badanba inoo jirin inay samir yaraani ina dhaafiso. Sheeko laga soo wariyey niman reer waqooyi hore Hargeysaabaa hadda ka hor waxaa layidhi, malaha muddo yaruun dee kadib markii dowladdii kacaanka ahayd ay dhacday baa layidhi duqii madaxweynihii hore waa geeriyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, bay yidhahdeen, "Ani haddaan moodayno in intaa wad kuu soo jiro, dalkaba maanaan burburineen." Marka yani waxaan ka wadaa, ummaduhu inta badan samir iyo adkaysi bay ku meel gaadhaan. Adkaysiga iyo samirkuna mar kastaba guul bay maaragtay ummadda u horseedaan. Samirku waa wax khadhaadh, waa wax culus, laakiin waa wax midho macaanoo marka u dambaysa ummadda guul u horseeda. Marka ka mujtamac ahaan samir yaraantaasina xoogaa dhibaato badan bay inagu haysaa. Ummaddu inay samir yeelato, adkaysi yeelato, oo caruuraha lagu barbaariyo samirka, adkaysiga, iyadana waa muhiim. Qodobka kale, waxaynu jecel lahay inaynu dariiqo fudud inta badan guula ku gaadhno. Waxaana la yidhahdaa "Shortcuts are always long cuts." In dariiqyadan koob luuqluuqa ah intooda badan la yareeyo oo siduu yahay maaragtay sida ay tahay noloshu loo wajaho oo shortcuts aan la marin, si ayna long cuts inoogu noqonin. Taasina waa midaas. Midda kale, haddii aad u yaro fiirsato Soomaalida, kolkaad dhegaysato, qof kastaa gar buu leeyahay. Sababtu waxa weeyaan qofkan ummadda maamulaya ama dadka mas-uuliyiinta ah ee inta badan xilka qabta ayaa waxay ilaawaan ama ay gabaan mas-uuliyadoodii, iyagoo markaas wax badan oo goldaloolooyin ah bannaynaya. Goldaloolooyinka ay mas-uuliyiinta kolba ummadda hogaamisaa banneeyaanna waxay noqdaan meelaha laga soo galo ee laga faa'iidaysto. Marka waxaa adagba in hogaamiyihii goldaloolooyinka fahmi lahaa, ummaddani mustaqbal ahaan iyo barnaamij ahaan wixii ay maaragtay ay hiigsanaysay gaadhsiin lahaa, waxaa laga yaabaa saaxadaba inuuna imanin. Marka inta badan xulashada hogaamiyuhu waa waxa ugu wanaagsan ee ummadi ay samayn karto. Marka si guud waxaan kula talin lahaa Soomaalida meel ay joogtaba, haddii dowlad deegaanka joogto, hadday meelaha kale ay Soomaalidu ku nooshahay joogtaba, in mar kasta qofka ay dooranayaan ay ku doortaan kartida iyo dadnimada iyo aqoonta uu leeyahay iyo laxajeclada ka haysa bulshadiisa. Taasi waxay keenaysaa in bulshadii uu qofkani u danqado, wixii ay ka filayaan ee horumar ahaana uu gaadhsiiyo. Laakiin inta badan waxaanu wuxuu ku salaysan yahay reero iyo xaafado. Xaafadahana waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka aheed isku xaafadda tihiin eed ku xiiqday meeshaa in la geeyo. Waxaa laga yaabaa ku kaloo xildhibaanahoo xaafad kala ahi inuu adiga kaaga roonaado, bulshadiina uga roonaado. Waxba marka midaad isku xaafad tihiinoo aad meelaha ku araragto oon waxba bulshada usoo wadin, inta badan waxma sheegayo. Qofka wax sheegaya rasmigiihi waa qofka u qalma inuu bulshada hogaamiyo. Inta badanna dee meelaha qaarkood mushkulad bayba noqotay oo waxaa laga yaabaa laaluush badan iyo kadeed badan iyo inkaar badan inay ka sokayso in qofkii saxda ahaa ee ummadda booska ugu habboonaa, hadday xildhibaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-isul wasaare tahay iyo hadday wasiiro tahayba, dadka ugu wanaagsan ee ummaddan wax ka bedeli lahaa in la gaadhaa way adag tahay. Laanna qofkii wanaagsanaa waxaa laga yaabaa marka horeba inuusan dhex ordin musuq maasuqan iyo qarbudaadan iyo barnaamijyadan uu kolka horeba iskala weynaado oo uusan soo dhexgelin. Sidaana in badanoon ku habboonayn inay ummadda hogaamiyaan ay meeshii isgarab yaacaan, halkaana oo ay ku lunto maxayda ujeedadii dowladnimada laga lahaa iyo mustaqbalkii ummaddu uu halkaa ku lumo. Kolley hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyeyna kama wada tegin. Ummadda Soomaaliyeedna qof kastaaba markuu hadlayo hadalka wuu heli og yahay oo mushkiladuhu inta badan meelahay ka jiraan Way wada sharixi og yihiin, laakiin waxyaabaha kale ayna haysta waxaa ka mid ah in qofka intii hadalkiisii la dhuuxo wanaagsan ee ummadda waxu iftiiminaya, hadalkiisii intii la dhuuxo in dhaqan ahaan loo bedelo oo lagu dhaqmaa way adag tahay. Inta ugu badan shakhsiyaadka ummadda waxyaabo muhiima kala hadla waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo kale, xafidahullah. Laakiin waa la dhegaystaa unoo sheekhu wax fiican buu sheegay intii la yidhaahdo unbaa la aamusaayo. Haddana waa la dhegaystaa unoo maalin kasta waxaa la yidhaha, "Wallahi sheekhu wax fiican buu sheegay." Xagga abwaaniinta iyo suugaanyahanka haddaad eegto, dhammaan abwaaniinta iyo suugaanyahanka Soomaaliyeed iyo dadku Ilaahay hibada u siiyey xigmadda iyo suugaanta iyo aqoontu waxay ka hadlaan waxyaabo ummaddan anfacaya, hagardaamo ku soo socota, jidad lagu jabay, waxbay u iftiimiyaan. Waa la dhegaystaa una waa gabay macaan intii la yidhahda ama abwaanku wax fiican buu sheegay intii la yidhahda laga socdaa. Ma jirto hogaamin iyo mas-uuliyiin iyo dad madax ah oo isku daya intay waxaasoo dhan isu keenaan ay wax ka dheehdaan inay maxay ahayday ay wixii qayb ka mid a at least ay dhaqan geliyaan si mujtamaca wax looga bedelo, dhaqaale ahaan wax looga bedelo, amni ahaan iyo dowlad ahaan wax looga bedelo, horumar ahaan wax looga bedelo, hiigsi ahaan mustaqbalka dhow iyo midka dheer iyo midka dhexeba wax looga bedelo. Waxba lagalama soo dhex baxo. Halka dowladaha kale laga yaabo inuu la sugo qof scholar oo la yidhahdo scholar hebel baa hadlaya oo wuxuu ka hadlayaa qarankuu la hadlayaayo, waa la sugayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in intaasoo bilood, intaasoo sannadood hadalkiisii kolba yar lagala soo dhex baxo si loo dhaqangeliyo. Waa qof aan xil haynin, madax ahayn, dowlad ahayn oo shacab ah. Waxay kutusaysaa ummadda iyo xigmadda iyo wixii ummadda anfacaya siduu qiimo ugu leeyahay, iyo innaga dhexdeenna qofkii inala hadlaa siduu ula mid yahay uun qof dhagax wax u sheegaya. Dhagax waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tihi, waa tuujin iyo taabasho waa iskaga mid. Marka way fiicnaan lahayd madaxda ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan in dadka waxa wanaagsan u soo jeedinaya ee ummadda anfacaya intay ururiyaan wixii ummadda anfacaya inay qaataan oy ficil u bedelaan oy dhaqan u bedelaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaas caawa Soomaalidan kaga baxaya. Insha Allah qaybo kaloo dambaan idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.